Halkan waa dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Xarardheere. 15 sano ayaa u xirnaa khawaarijta, una ahayd xarun lagu tababaro carruurta ay ka soo xoogaan waalidkood. Sida aad aragtaan, waxaa ka muuqda burbur aad u xooggan, wuxuuna dugsigan uu furan yahay sanad kadib markii ciidamada xoog iyo kuwa deegaanka khawaarijta halkan ay kala wareegeen sanad ka hor. Dugsigan oo aan booqannay ayaan ugu tagnay arday wejiyadooda laga dheehan kari farxad, kuna sugan fasalladooda, kuwaas oo nasiib u yeeshay inay helaan waxbarasho, halka asaagood duurka maleeshiyaadka khawaarijta ay ku haystaan iyagoo soo askareeyey kadib markii inta badan noloshooda aysan helin goob waxbarasho.
Maanta waxaa farxad noo inay noo imaadeen madax ka tirsan madaxdeena, annagoo ku baranayna degmadeena Xaradheere. Annagana waxaa farxad noo inaan maanta ku baranayno iskoolkeena degmada Xaradheere, aanan nahay iskandariga degmada Xaradheere. Ardaydii naga horreeyay oo dhan kuma aysan baran meeshaan, nasiibna maysan helin. Annaguna marka waxaan nasiib u helnay inaan ku barano degmadeena.
Agaasimaha iskuulka oo aan kula kulannay xafiiskiisa oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa inooga sheekeeyey tirada dhigata iskuulka, baahida ka jirta, isagoona ugu dambeyn fariin u diray wasaaradda waxbarashada iyo bulshada ka soo jeeda deegaanka, uguna baaqay inay ka qayb qaataan dayactirka dhismaha iskuulka.
Haddaan ka warramo dugsiga baahiyihiisa iyo waxa uu qabo, wuxuu ka kooban yahay horta 11 qol, xafiiska iyo qolka macalimiinta, sagaalka kale waa fasallo. Waxaa hadda lagu dhigtaa afar fasal, inta kale way bannaan yihiin, sababtoo ah ma dhisma, dayactir weyn ayuu u baahan yahay. Afarta fasal waxaa fadhiya oo isku qol ah, laba laba fasal ayay u fadhiyaan. Foowanka ayaa isaga geed hoostiis ayaa wax loogu dhigaa oo macalimiinta ugu dhigtaa. Dugsiga ma lahan wax la yiraahdo musqulo, ma lahan, ma lahan qolkii kaydka alaabta la dhigi jiray, ma lahan isheeg hoolkii librariga ma uu lahan. Dugsiga ardayda dhigata hadda waxay gaarayaan 190 subaxii, galabtiina waa boqol iyo waa 60 arday ayaa dhigata. Sababta oo ah waxaas waxaa keenaya agab la'aanta ka jirta meesha. Macallimiinta joogtaa waa shan macallin ayaa joogta iyo maamulaha, lixdaas qofoodaa ka shaqeyda iyo ninka waardiyaha ee habeen iyo maalin keligiis taagan, oo weliba aan wax dhaqaalaa la siin ninka waardiyaha. Marka waxaan u baahannahay samafallada iyo waxyaalaha kale wixii na garab siin kara in ay iskoolka noo dadaan oo noo hagaajiyaan. Weliba waxaan u malaynayaa xoogaa haddii meesha laga fogaado oo qoladan ka soo horjeeda nabaddiidka ay dhahaan ay ka fogaadaan, ardaydu intaas inay ka badato. Muddo laga joogo 2 bilood ardaydu waxay ahayd 40, haddana waxay marayaan subaxii 190, galabtiina waa 60 arday. Wixii oo dhan marka waa ciriiri. Wuxuu dugsigu u baahan yahay dayactir weyn, wuxuu u baahan yahay masaajida u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay musqulo gabdhaha iyo wiilasha, wuxuu u baahan yahay macallimiin in lagu soo xoojiyo, lasoo kordhiyo, wuxuu u baahan yahay daawooyin sida qalabkii nadaafadda oo kale ma lahan. Dugsiga sare isagu waa jiraa, hal qol ayaa geeda lagu hoos dhigaa oo qol la geeyaba male, qolalkoodii waa laamiyeeri baan jirin oo ma dayactirna. Sidaad arki doontiinba, sida aad ka arki doontiin sawirada.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Xarardheere, koonfurta gobolka Mudug.